Ma khilaafaa dhex yaalla? Maxaa ka runa, maxaase ka beena Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Markii lagu baaqay shirka madasha wadatashiga qaran oo ay kasoo qayb galeen Lafta Garan iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Axmed Maxamed Islaamna uu ka maqnaaday, warar badanaa soo gudbay oo kala duwan. Fadlan waa kaa codsanaya si sharaf leh, aniga xil guntada waxaad ii yeeshaa, maadaama aan ka maqnaa ayaantan baraha bulshada, like-ta iyo share-ka igu kaalmeen. Axmed Maxamed Islaam waa raadsay, anugu siyaalo kala duwan aan u raadsay. Markaan raadsay, dad waxay dhaheen waa jiran yahay, jiroon uga hara meeshaan la yidhaahda shirka madasha wada tashiga qaran. Dadna waxay yidhaahdeen wuu iska diiday, oo wuxuu diiday ayadoon la ogeyn muraadkiisa iyo wuxuu damacsan yahay ayuu wuxuu diiday shirka inuu kasoo qayb galo, wixiisana waa u qarsoon yihiin. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo wata madaxweyne cusub oo Jubbaland uu u wato, Axmed Maxamed Islaamna uu rabo inuu ku jiiro ayuu Axmed Maxamed Islaam ka xanaaqay, shirkana ku imaan waaye. Baaritaan dheer markaas soo gabagabeeyey, waxaan soo ogaaday, xaqiiqsaday Axmed Maxamed Islaam inuu diiday shirkaas inuu tago. Sababtuu ku diidana ay ahayd inuu ogaaday nin madaxweyne u sharaxan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo wado oo lagu bedeli rabo Axmed Maxamed Islaam. Markuu taas ogaadana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la yidhaahdo Xamse Cabdibarre labaduba xarguhu u jara. Waana nin hubaysan oo muddo dheer dhisayey gobolka uu degan yahay, hub badan uu isku difaaci kara haysta, isku kalsoon, gaadiid badan haysta. Halkaasuna wuxuu yidhi shirkaas imaan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kale hadday socodsiin karaan ha socodsiiya. Puntlandna ka maqnayd shirkaas, waxaana ku darsantay Jubbaland. Sidaas awgeed Jubbaland iyo Puntlandna ma midaysna, oo laba nin oo walaalo ah oo kala fogaata weeye. Waxayna ku kala fogaadeen erey uu yiri Dani, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ay ku kala fogaadeen Axmed Maxamed Islaam iyo Dani. Ereygaasoo ahaa ra-iisul wasaare ma ahana, waa bodyguard Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ayadoon hadda ka hor la dhihin, nin Daaroodan uusan dhihin ra-iisul wasaare Majeerteena waa bodyguard Hawiye la shaqaysta, aan la aflagaadayn, oo boqor uu ahaa, awoodna uu lahaan jiray. Waxaana keenaya waxa maaragtay ereyadaas inay yimaadaan siyaasadaha isdiidan. Ogaadeenoo weligiis ra-iisul wasaare qaadan oo waardiyo dhaafin oo ra-iisul wasaare qaatay aa lagu qanci waayey, lala yaabay, lagu qaracmay, ragga isku dhigaalinayay ra-iisul wasaaraha inay qaataan, wayna waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qoloba mar ayuu soo istaajiyaa dunidan aan ku noolnahay, wuxuuna soo istaajiyey nimanka la yidhaha Ogaadeen iyagoo ra-iisul wasaare ah. Hawiyana wuxuu taagan yahay Daarood aan ka haysto Ogaadeen halkaas ha iga ekaado, waxaan u wadnaa ilaa madaxweyne inuu noqdo ninka Ogaadeenka. Waa sida Hawiya taagan yihiin. Marka ereyga la isku qabtay oo aan hadda idiin soo sheegay oo ahaa bodyguardkii Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare anigu ma dhihi karo, ayuu Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi haddaa rabti inaan heshiino. Dani oo isku daya dhowr goor inuu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa la hordhigay shuruud ah: haddaa rabti inaan heshiino Axmed Maxamed Islaamow, meel fagaaro ah oo public ga ayaad waxaad ku tiri bodyguardkii Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Meeshii public ga hadda timaadid raaligelin ka bixi oo waxaad tidhaahdaa nimankaas Ogaadeenoo walaalaheeya oon kabla laxa isla nahay waa u gafay, ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeedna waa u gafay. Public-gaas imaad. Siciidanina awalba mayuu yaqaanay, mayadisuu yiri. Axmedna wuxuu yiri bartaasaad iigu xirnaanaysaa, ismana arki doono aniga adiga, waxna dhex mari doono dambana ma jiro. Sidaas awgeed ayay nimankan ku kala maqan yihiin, aysan isku imaan karin. Axmed Maxamed Islaam marka go-aankiisa ma ahan mid Dani la leeyahay ama ay la leedahay dowlad goboleed kale, waa mid keligiis uu qaatay oo uu ku qaatay inuu shirkaas ka qaybgelin. Mana uusan dulmin maamul goboleedyada kale, mana uusan dhihin ka jooga shirka.
Khilaafka marka dhex yaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam markaan usoo laabto, waa khilaaf ama tuhun noqon kara ama xaqiiq noqon kara. Anigaan ruuxiga xil guntadaa oo idin hor fadhiyo, waxaa soo gaartay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado Kismaayo, madaxweynena uu u riixayo, u tartamayo, u cararayo taliyaha booliska Sulub ninka la yidhaahdo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisi doono. Halkaasna Ogaadeenku waxay ku degan yihiin, qabaa'ilay ku degan yihiin, yaa laandheeraa, yaa awood badanayna ku degan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyada ruuxeeda majority-ga minority-ga inuu ku xisaabtamo oo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu geliyo in maaragtay meeshaan rag awood leh oo wax walbaba samaystay ay ku nool yihiin. Waxaan qabaa aniga fikirkayga ugu dambeeya, Axmed Maxamed Islaam muddo dheer uu waddankan hayay oo kusoo laalaabtay, asaga ruuxiisa inuu fursad siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Jubbaland u ordeysa kana hor wareego. Waa nin da' da'diisiina kusoo raaxaystay inuu madaxtooyada Kismaayo intii ugu badneed uu fadhiyo, shaksi kaloo Soomaaliyeed intaa soo laalaabtana uusan jirin. Taladeeda hadduu qaato Axmed Maxamed Islaam wuu guulaysanayaa, hadduu diidana guuldaraa u dambaysa iyo inuu maaragtay murugoodo ka naxo markaas ayadaa waxa socda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha boggooda burcadaha isku mariyo. Arrintaas markay dhacda kabacdi, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wuxuu soo saaray waraaq dheer oo uga hadlayo maaragtay maalintuu xilka qabtay ilaa maantay in uu ummadda Soomaaliyeed uu maaragtay uu la hadlayo dowlad goboleedyada, ummadda Soomaaliyeedna uu maaragtay ku qancinayo, uu leeyahay: anigu ma kala dirin ummaddii Soomaaliyeed, Soomaali heshiisa dunida heshiis la-aana kuma ciyaarin, ee waxaa ku ciyaaray shakhsiyaad raba inay dagaal huriyaan, ummaddana ay kala dilaan, kala ceyrshaan ayaa ku ciyaaru yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waraaq dheer oo dheer oo dheer ayuuna soo qoray, waraaqdaasoo u muuqatay inuu Xasan Sheekh Maxamuud nabad ku baaqay, nin walbana gogosha ay u furan tahay, sida Galmudug iyo maamul goboleedyada kale iyo Juba, mahashan leeyahay Puntland aan ka wadaa, sida Puntland iyo maamul goboleedyada kale inuu gogoshaas ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri qof walba waxa ka soo qaybgalo. Ayaana waraaqdaas ila ekaatay oo dib u heshiisiina oo ereygii ahaa Soomaali heshiisa dunida la heshiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qodbeeyey maalin dhaweed markabkii Turkiga oo dagaalka weynaa oo yimid, hadal fasiraad u badan u baahan oo dhici karta in siyaasiyiin lagala jeedo, dhici karta dad shacaba in lagala jeedo, ayuu markabka dushiisa ka yidhi. Wuxuu yidhi Xasan, dadkii dowladihii hore dumiyey, qoryaha wato, xabadda soo tuurayay, nabadda yartaa inay naga carqaladeeyaan rabaa, waa ka diidnay uu yidhi, waa ka diidnay, ka yeeli maynuu yidhi. Qof walba wuxuu isweydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud yuu ku dhaga hadla, yuuse warkaas yidhi. Waana hadal fasiraad badan u baahan oo siyaasiyiin lagala jeedi karo, dad shacbana lagala jeedi karo. Sidaan wada ognahay, dhulkii dabdamiska arrintiisa ayaana cusbooneyd markaas. Sida wararku igu soo gaarayaan, Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaro badan oo u tagtay oo beesha degan dabdamiska wuxuu dhegtooda ugu shubay: waxaan ka raraya, waxaan kugu imaanaya dabdamiska ma jiraan, xasilooni ku deganaada. Oo sida dhallinyarada afkeeda aan ka furay. Waxaan kaloo isweydiin mudan oo la yaabana, Xasan Sheekh Maxamuud mar walbaba niman aa isleedaha waxay ku dirayaan amnigii iyo nabaddii ay ku kicinayaan ayaa hoos jooga. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.